Sideedaba qofka muslimka ah ee bani aadamka wuxuu u baahan yahay qalbiga inaan laga jebin ee qalbiga loo dhiso, niyadda in loo dhiso oo qalbiga loo dhiso. Nolosha wax badan baa qofka ku imanaya, xanuun baa imanaya, baahi baa imanaysa, colaad baa imanaysa, geeri baa imanaysa, baqdin baa imanaysa, farxad baa imanaysa, shaqola'aan baa imanaysa, dagaal baa dhacaya, mushkiladaa iska imanaya, dayn baa imanaya. Waxay u baahannahay marka inaan qalbiga layska jebin oo laysu qalbi wanaajiyo dadka. Qalbiga qofkii hawli ku timaado inaan la odhan khalaas waa u dhammaatay kaas, oo aan lagu dhaga hadlin oo saa lagu odhan, laakiin niyadda loo dhiso siduu ku hagaagi lahaa. Marka haddaynu inagu ummad muslima nahay, Soomaalina weli gaar ahaan nahay, howlaha badan ee mushkiladaha ina haysta wax badan baa qalbijab ay nagu keenaan, iyadoo hawsha culayskaasi.